Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan ka naxaawadaa marka hore YouTube-ka subscribe hala saaro, like, comment, share. Intaas waa kii dhiirigelin. Waxaa maanta aada ugu naxay gabadhan yartoo Soomaalida soo loo gelayo. Mideeda labaadna waxaa la hadlayaa dadka Kenya ku nool. Maanta naagta shaqaalada Kenyaatiga aaminsan iyo kaamirada guriga ay ugu dhegan tahay. Kaamirada waxba ma qabato walaahi, anaa hadda runta inay sheegayo. Meel kasta kaamiro ku dhaji haddaa rabto, laakiin qofka guriga kula joogo, walaalka ama ilmaha adiga aad dhashay, haddii la dhibaateynayo, la rafaadsanayo, ma kasoo gaari kartaa kaamirada? Kama soo gaari kartid. Marka walaalayaalo, saan dhib waaye. Gabdhaha Soomaalida masaakiimo waaye, waalidaa soo dirsaday, danta loo soo dirsadaa meesha ku jirto. Marka waxaa sameysaan, naagaha shaqaalada iska daaya guryaha ugu tegaysaan iyo gabadha Soomaalida. Wax wanaagsan ma ahan. Siiba sanooyinkani aad ugu badan tahay. Berigii hore saasaan maysan ahaan jirin, waayo maxaa la dhihi jiray, gabadha Soomaalida kaligeed xitaa guri looguma tagi jirin, qof baa loogu tali jiray ama waa la wadan jiray. Marka asxaabta sharafta badan, aada u share gareeya si meel dheer u gaaro gabadha. Walaahi aad baa loo bacsanayaa, wuu dili xitaa. Dadaa waxaa ka maqlaya oo dhahaya kulaha gabadha way nabad qabtaa, way caafimaad qabtaa. Gabadha way nabad qabtaa, naf ahaan way nooshahay oo nafta kama dhicin, laakiin gabadha way dilanta. Bini'aadanka meesha ugu muhiimsan ku socda waa madaxa, meesha kusoo xigtana waa caloosha. Labadaas meel haddii dhaawac laga gaarsiiyo, finish waa soo moogdiin. Inkastoo la sheegaya madaxa uu ka dilay, dhiig meel yariisa dhiig ka imaad, ma dhiiga baafka daadsama meel yar ah. Alla ilaahiyo, waxaa la dhahay qofaa ku dhalan kaama naxdaa la dhahay kow dheh. Asxaabta sharafta badan, fiidiyoga aada u share gareeya, meel dheerna hala gaarsiiyo. Marka gabdhaha Soomaalida ha is ilaaliyaan. Walaa qof kasta dan iyo maxaa la dhihi daruuf unbaa qofka biniaadanka hoos geysa mooye. Qof kasta hadduu wax walba isku saarnaan lahayd, qof qof u baahnaan maba maysan jiri lahayn. Laakiin qofka wax haystana waa lagu camal tusayaa, kan wax haysana waa lagu camal tusayaa. Alxamdulilah, ilaah intaas mahad iskale. Marka asxaabta sharafta badan, arrintan ana maanta la yaabay, waxayna ka dhacday Kenya, gaar ahaan Islii, wadadan ii sheeg meeshan waxay ka dhacday Islii dhankan iyo Alhidaayo, xaafadaha dhinacaas ka ah Ushirika. Ushirika xitaa ma magac kale lagu sheegayay. Marka asxaabta sharafta badan, maxaa la dhihi jiray, gabdhaha waa kana hadda fiira, ninka albaabka uu soo galaya, aamus uu leeyahay, qoorta waa kasa, qoortuu ku qabanaa. Walaa way rafanaysaa codkeeda, ani ma furin waayo calool xumo waayo, codka mala dhageysan karo xitaa. Qoorsaraaro ku qabtay kaamirada ayadoo dhinaca dhanka jikadana waa laga soo, waa kana, waa arki doontaan video wale dhameysta idinka, yaa laga bixin meesha. Waxaan waa wax aan la fiirsan karin. Ilmo adeeryaalo, haddaa outing aadaysiin, haddaa meelo kale aadaysiin, naagta shaqaaladana iska fasaxa. Markaa imaanaa kusoo waceynaa dheh. Gabadha Soomaalidana bal gaarida hadday gees ka fadhiisato, culays ma kugu hayso, soo ma ogid? Geesay gaariga kugu soo fadhiisanaya, ilmahaaday ka mid tahay. Wax culays iyo dhib iyo barbalan ay kugu haynayso malahan. Haddii wixii la cunaa koley cunto, wixii caloosha la geeyay musqusha unbaa u dambeysay, wax la sheegana ma ahan. Marka waxaa inaga codsanaya, ilma adeeryaalo, gabdhaha dadka gabdhaha Soomaalida u shaqeeyo, gabadha Soomaalida markaa wadanaysa, markaa bixaysa, outing aadaysaan, ayadana xijaabkaada iyo saakadaada soo xiro, soo baxa ku dheh. Saasaa wanaaga iyo sharafta ku jirto. Laakiin saan haddii aad sameysiin, gabdho badan oo Soomaaliya meeshan ku rafaadayo, hooyooyin baa dhale, dad baa soo adeegsaday. Waxaa laga yaabaa gabadha hadda family dhan inay hooyo aab inay u tahay, maxaa la dhihi jiray, curad ay u weyn tahay oo lagu tashanayo. Saana wanaag ma ahan. Marka taxadir fara badan hala sameeyo gabdha. Idinkana waxaa waaye qof walba maanta heerka uu gaarsiin yahay Ilaahay gaarsiiy, idinkana heerka waa gaaraysiin. Iska samra, laakiin nafsadiina taxadira, is ilaaliya, is ilaaliya. Qofka haduu markaad dareentan inay outing u socdaan, soo baxa lagu dhehaynin, waxaa dhahdaa ana waa soo noqonaa ilaa ka imaanaysiin. Qaraabadeeda aadaa dhe Nairobi, qof aana qaraabo u joogin male. Inkastoo Nairobi meel aad laisku neceb yahay oo lis rabin ee tahay, saas sameeya. Marka gabadhan walaa si xunaa loo galay. Marka asxaabta sharafta badan, YouTube-ka meel dheer hala gaarsiiyo, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka yaa loo kala harin. Gabdho, idinkana is ilaaliya.
Taxadir samee, nafsadiina ilaaliya. Nairobi hadaa soo gashaan, war hadaa qof haleysan aad tahay, xitaa hooyadaa xaggeeda gabar wanaagsan oo sharaf badan aa ka tahay. Is ilaali, taxadir fara badan sameey, waalidka qalbigooda hala ilaaliyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambe oo xiiso leh. War ilma adeerayaal oo idinkana niila shaqeynaya gabdhaha baahideeda, baahida qabaan ha ka faa'iidaysanina. Markaa meel aadaysaan hore usii wata oo ilmihiina kamid dhiga saan nolol iyo aqbama da-ad balaayada foolxumada badan meel ay sii ordas fiiriya adi, subxaan Allah.